Wareer ka taagan yahay. Waxaa la yidhi waa baryaaba warqaadkiisuu leeyahaa la yidhi. Meeshii aan ka bilaabi lahaa maba garanayo wallaahi. Qori male, wixii aan iska leejeysan jiro o dhan lugtaa la mariyey, waa lagu tuntay. Talo xagaan ka bilaabaa? Bahashii waa isku xirxirantay wallaahi. Male jaad, male lacag Soomaaliga iska xirma xirmadahay aan iska guranayay, male. Wixii waa la dardareema, daadkaa qaaday gurigii, male. Dabaqa ahaayo iska deganaayo fiyoor fiyooraha iyo lahaa, baawarkii dhex yaalay asna waa lagu tegey. Wixii o dhan waa la iska ceshaday. Waxaa la rabaa marka fikir meeshaan ka bilaabi lahaa wax talo. Ciddiina haddee ciddiina horaa uga galbadayoo waatay yidhaahdeen kor xataa nagama salaami kartid. Qaar ka mid a haddaan xataa xoogaa isku calool xumayn lahaa, ma garanayo wallaahi. Nasiibkaygaan qabaa wallaahi. Talo gabdhaha uga calool jilicsanaa awalbe, gabadhii oo sahra ahayd haddaan heli lahaa maantay, warwaa waa iga taallahaan dhihi lahaayo. Talow ma hadda waa soo laabtay, bal meel igu jiheeyaan dhihi lahaa. Ayadiina ma aqaan haddee meelahaasay iska jirtay, barafka badan leh iyo dhulkaasay iska raaxaysanaysaa. Aniga waa laygu tuntay. Meel ii raadi haddii aan dhihi lahaa, meel ay jirto iyo taleefon iyo qaab aan u raadsi maba aqaan. Ayadiina waxay ila tahay hadda marka tala waa u laabasho inaan gabadhaas inaan raadiyo waayo. Horta taleefonkeeda kii yarkii ila dhashay iyo odaygii iyo wax loo sheegi karo iyo maba maqli karaanba. Ninkii yaa soo hanuunin xataa ma iga yeelayaan kuwaas. Marka yartii aan holey gaadgaad u gelaya taleefonkeeda, gabarh ay saaxiibo ahaan jireen iyo inaan taleefonkeeda saan ku heli lahaa raadiyo waayo insha Allah. Tala kale ma haayo. Waayo waayo, hallo, war Sahra miya?
Allah, haa walaalkee, war ii waran.
Sahra miya? Sahra, Sahra, inaa lilah.
Bismillaah, waryaahe walaal.
War haddaan ku raadinayo teleefonkaaga, gabadhaad saaxiibada ahaan jirteen iyo meel aanan ka raadin male.
Haa, haye,
Ilaahayaa ku keenay adoo iska lugaynaysa hadda.
war isii.
Adigaan ku raadinayo walaalay. Waxaa waaye saacaddan meeshaan inaan taaganahay ma jeedaa?
Haa,
Waxaan ka fekeraya meesha aan camal ka bilaabi lahaa.
bismillaahi raxmaan.
Shaqadii aad igu taqaanay maaragta, shaqadii hilfaha loo qaaday, gurigii aan deganaa dabaq ahaayoo aan haystay, baabuurkii yaraayoo aan ka dhex helay guriga,
Haa, war waxaan ku idhi. Haa haa haa,
lacag Soomaaligii oo jawaanjawaankii aan iska heli jiray, wixii oo dhan cagtaa la mariyey.
mhm. Wixii aa reerkaaga oo dhan ku ilowda soo maaha taas?
Ha igu celin, ha xasuusine, hay xasuusine.
Yaa ooda hooyuga warqabin, ooda aabbuga warqabin, oo walaalkaa ka warqabin, oo walaalaha wax maqal dalka iyo dibadda wixii joogaba aada ka warqabin, ma fahantay? Ma wax kale, ma adigii dhammaayo oo lagu soo koriyey oo maaragtay in wax lagu baro lagugu talagalay yaa ood maantay.
Waa ku baryaa walaalay, gadaal ha ii celin, gadaal ha ii celin,
Allah alla, maxaa ku waaniyeen?
gadaal ha ii celin.
Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa haddii waxaasoo dhanba maanta la waaye, waa Ilaahay mahadiis, ma fahantay?
Hadday taagan tahay hadda, gadaal ha ii celin, iga daa xasuus.
Waxaan kuu sheegayaa waayahay, intaas aad naga maqneed ma guursatay?
Waxaas yaa buuggaba kuma jirinba, guur iyo waxaas waa taqaanaa aniga.
Oo maxaad ku tala gashay adduunyada Ilaahay? Bal yaabkan, bal arka waxaasoo kale.
Waa iska waa murqaamayey, lacag Soomaaliya iska kay ag taallay, guri waa haystay, baabuur waa haystay, naag iyo waxaas bayaa badeeda bayaa ku jiray.
Waa nin ya waa nin soddonkiisa hadda sii socdo oona guursan oo adduunya ka fikirin oo ehel ka fikirin oo dad ka fikirin.
Qaar badanaa ila mida, kaligay maahane.
Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo. Waxaan kuu sheegayaa waxaanoo kale looma baahna.
Haa,
Warniyo war, ma dukataa horta bal adigu?
marmarka waa iska tuuran jiray jimcadoo kale iyo
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Midaan kuu sheegaya hadda, horta aniga waa sheekaysanaynaa, laakiin waxaan kuu sheegaa naag la'aan maba ahaa kartid.
haye waa gar.
Waa inaad xaas yeelataa. Maanta nin weyn baad tahay adiga. Waxaan kaa rabaa inaan aniga gabadh kuu raadinayo.
Adaa gabar ii raadinay?
Haddaad gabadh caashaqsan tahayne oo qof wanaagsan ay tahay, Ilaahay taqaano tahayna, ii sheeg.
Maya, aniga gabdho shaqo iskuma lahayn aniga, waa og tahay Haa, gabdho shaqo iskuma lahayn aniga.
Soo misaasaa? Laa ilaaha ila Allah, weligay ma maqal. Bal adduunka Ilaah xayaatidiisa dhan wuxuu ku soo kooba arag, waa waxaas xayaatidiisa dhanba inuu uun geedka baasoo la cunaa iska cuno oo Oo maarata iska wareego adduunya oo ehel ku iloobo.
Fiiri laakiin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadhaad ii raadisi ma xumee day Sahro.
Ee.
Gabadhaad ii raadisi ma xumee, gurigii male, baabuurkii male.
War maqal, maqal.
Lacag male.
Horta bilcowda bilayso.
Hadda intee?
War nabigaa ku salli.
Allahuma salli.
Maxaa kugu dhacay adiga? War xoolo xaaraana oo adigu aada lahayn oo sharci islaam iyo sharci kaleetoodba aan mid wax kuu banaynaya uusan jirin. Ha weli hamigaaga ha ku hayna, waxaan iska daysa aan meel ku dejiyo, gabar kugu dare.
Madaa dejinaysa?
Anaa ku dejinaya, gabarka kuu keenaya.
Maxaan diidayaa dee?
Ma fahantay?
Meel
Baqaarna kuu furaaya, ma shaqaysane? Ilaa wax bara weysaye.
Ma ani inaan shaqaysanayo waa taqaanaaye.
Ah, waa taqaanaa.
qaabkaan u shaqaynaya xoogaa la iiga tuntay.
Fiiri, fiiri.
Maaha.
Fiiri, midaan kuu sheega, aan hadalkayga maqal. Hadalku waa dhammaaday. Gabadh reerkan jiiraanka reer Xuseen waa taqaanaa. Reer Xuseen Cali ciyaalka isku dugsiga eedeen.
Waa si fiican. Si fiican.
Gabadhoodii yareed, gabdhaha tii ugu yar ma xustaa?
Bubuurtiya.
Ahey, caddeed quruxda, maasha Allah.
Ma kortay ma xoogaa?
Bismillah, askaanta banaanka waa, ma fahantay?
Haye.
Gabadhaas ayaan kuu raadinaa, haddaana hortaa qof kale kaa qaado, laakiin u malaynayo waa habeen dhow.
Walaayada amaa lagu tegay?
Maya, maya, walaashada habeen dhow la soo hadasho, gabdhihii yaa la guursaa, lama guursa, lama guursa, maya, lama guursa. Gabadhaasaan gacanta kaa saaro hadda tagaa reerkooda.
Waa
Ma fariisanayo, ma fahantay? Hadda waxay ka bilowdo waxaad noqonaysaa nin reer leh, insha Allah, bismillaahi kariim. Reerkaaga dhaqo, lacag baan ku siinayaa, baqaarkaas.
Baqaar.
Waxaad adigu maxaad ku rabtaa? Baqaar soo mari jirto?
Si fiican.
Ya.
Baqaarka waa Maya, maya, baqaarka, baqaarka, baqaarka.
Spare parteed jeceshaan. Raashinka.
Baqaarka iyo raashinka iyo
Bagaashka. Okay, waxaa rabta lacagta.
Alaabtaas waa garanaya si looga shaqeeyo.
Waa dhammaatay. Haddana gabadha reerka u tagaa, waa dhammaatay. Ani adiga isku soo noqonayno ilaa adoo gabadhaas guriga goro u sameeyo kusoo jiro, lacagtaas dhan gacantaan kaa saaraa.
War waa dhamaatay, ani maxaan diidi?
Anigu anaga guurguur alala alala iyo ilili ili kuma jirno.
Hadda maxaan Maxaan diidi karaa?
Mi fahanta hadalkayga?
Ani maxaan diidi karaa?
Ulululu ma laha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, warka waa soo dhammaaday. Maanta reerkiina waa wada hadalnay, waa og tahayoo lacag iyo wax kasto waa bixiyey. Adiga taada qaaska ah waa waana mogta, waxaa waaye waa og tahay gurigaagii oo maaragtay oo adiga mustaqbalkaagaa ku socotaa. Reerkiina waxaa loo baahay inay sii markhaatiyaad ka tahay weli alna. Adigana waxaan rabaa waxaad ku qancaysa inaan kuu sameeyo. Walaalkay waa nin aad u wanaagsan, waa wiil maasha Allah tabaaraka Allah ah, waa nin mustaqbal u baahan, jiiraanna waa nahay, aniga waxba iskama halaynayno, ma fahanta hooyo? Marka waxaan rabaa inaad si fiican reerkiina u dhaqatiin. Yaa qalad lagaa gelaa insha Allah ma jiro. Hadduu dhacan intaad waalidkaa ogeysan, aniga ii soo sheeg. Waxaan rabaa mustaqbal fiican oo laga yaabo inaad noqotiin oo reer fiican oo reer weyn, raas weyn ah inaad noqotiin aan rabaa.
Sax Waay, taas aniga xitaa waa ku rajo weynahe, laakiin maamo, hadda ani jaamacadaa dhigtaa.
Ma waxaas hooyadan ka wada hadalnay.
Ya?
Seewa waxaas hooyadan ka wada hadalnay. Jaamacaddaada cid kaa joojinaysa male.
Waa dhiganaya.
Baabuura irda kuu taaganaa, shaqaalaa kuu jooga, wax baro, ninkaagan saa ula dhaqmaysa adiga.
Waayahe, ninkan hadda oo maxaan kuu sheegaa, qadkayga oo soo galo, idinkana ay la jeclaateen, hadda qof lala dhaqmi karo, qof fiican oo wanaagsan ma yahay?
Insha Allah, bismillaahi kariim, sida Ilaahay looga bartay, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo 1001 jeer aan ka baryaa inaad dadka isku waara aad noqotay, labada isduugta Ilaahay idinka dhig.
Qof oo idinka ay soo qasbaysiin amuu yahay?
Maya, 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 saa diyaarayaa, saa waay ninkasanaa diyaar. Wax alla waxaa tan aan ku siinaa, xataa dahabka reerkiina hadda kuu gadaayo, mid kaloo la ogeyn anaa kuugu daraayo. Bes dhaqan baqaar weyna idii furan, gaari diyaar ugu.
Waayahay, aniga waxaan jeclahay hadduu Alla idmo ilmahan u dhali doono inay hanti iyo wax un ay meel ay ku yeeshaan. Hanti le ma yahay?
Waa kuu sheegay, baqaar weyna idin furnaa ku dhahay.
Haye.
Nin shaqaysta waaye.
Oo asiga shaksi u ah.
Bas mala saa iskale, baabuurka asaale, guriga asaale, waxaa asaale, waa hadli kartaa, wixii qalad waa ka hadli kartaa.
May, saas hadaa tahay VIP waa qof oo maxaan kuu sheegaa oo boobareed boobareedta oo waxba haysanina.
Maya, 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 boobarahan Ilaahay ha u gargaaro.
Boobar Ilaahay u gargaaro, laakiinse laba qof oo hadiiba wax ay isla haysan dhibaato leh.
Ilaahay asagana ha u gargaaro. Laakiin Maya, maya, ninkaa nin hantila waaye, baqaaruu leeyahay, baabuuruu leeyahay, guri weyn hantidiisa uu leeyahay. Waxaaga mar horaa la sameeyey, mar hore. Annaga dad ku dheeli karna maanta, jiiraanaan nahay.
Maya.
Walaalaha iyo aniga isla wada dheedheeli jirnay.
Sax waay.
Maxaa kugu dhacay adiga? Kuwa kaa waaweyn oo dartaa dibadda isla joogno.
Taasaa been. Haa.
Wadadaan isla ciyaari jirnay.
Haye.
Adiga maba adoo gurgurinaysaa bakaa taga, maxaa kugu dhacay adiga?
Maya, ma
Kana walaalkaa waa aniga walaalkay yahay, adigana waa walaalkaa jiiraankaaga.
Waa noo siman
Hooyadaa waa tan laabkaan dhag waa u tegay, waa la sheekaysan, waa ku imaanaan dhag. Hadda calaa kulli xaal isagaas arkaysin, waa isku dhamaatay sheekada. Adigana sida loo baahan yahay.
Hadda hawshan adaa soo dhamaysa.
Aa, waxaa
Waa ku faraxsan tahay.
Alla, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa baari.
Ani mar hore caashaqay, moogta.
Sax.
Waa isku dhamaatay sheekada.
Haye. Yaa walaashiisa maalinta doonashadeeda waxay bay igu dhahday walaalkee nin fiican waaye, laakiin dhaqankiisa aniga mid fiican mabay la ahabano. Si haddaan u dayaan hantiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay waa kana madaxaa la galaa asi dhanba nocnoc kale waaye. Wallaahi yaabaa yaab haddaa ku imaanaa soo oo nocnoc kale u socon.
Yo yo, ismahaan.
Haye.
See waay?
See tahay? Goormay soo kor istaag?
Maxaan ka aqaan adoo xoogaa isku buuqbuuqsan leh korkaa arkay. Maxaa is dhahay, ma adi maa soo daahayaan is dhahay.
Maya, maya, wax daahid ma ahine. Waxaan kuu sheegaa koleyba taleefon layga soo wacayaa, arrimahaasaan ka hadlaayna.
Taleefon waa ka badnaayeen, fartaataag weynaa ku jirta, waa ku arkaya.
Wax saas ee ma jiray. Adiga waxaa ku weydiinaa waxaa ku balan.
Maxay ahayn waxaas?
Ya.
Ii xoogaa ii jilci, aniga waa iska mashquul badnaayeen.
Iyo jilci ah. Aniga soo ima dhihin, maxaan kuu sheegaaye, guri villa adiga kuu qaas oo kaliga haddaad rabtid kala gasho, haddaad doontid ee maxaan kuu sheegaa ehelkaaga deji, yaa aan kuu iibinaa ma ilaha.
Oo kan yaa kugu haysta? Kan soo ma jeedin?
Hadda kan anagaa degan, kan iska dhaaf, xisaabta kuma jiro. Kan anagaa degan iyo wixii aan iska dhalnaa, maxaan kuu sheegaa oo yahay ma ogtahay?
Macnaha mid kale oo adiga kuu madax banaan.
Mid kaloo Aniga iyo qaas eh ama ehelkayga aan dejiyo ama saan doono aan yeelano.
Waxaas waa diyaar, waxaas maa la isweydiiyaa? Guri xun oo filaa sheegaysa aniga.
Haye, maalin kasta waxaa leedahay waxaas diyaaru iga yahay, saas waay.
Dabaqaan.
Waxaa soo wadidna malaha.
Dabaq dabaqaan kuu dhisay.
Aniga Aniga inaan wax kugu helo aan kugu guursado ma ogido.
Aniga sidoo kale aan kugu guursaday, ma inaan beenbeen iska joognaa?
Maxay?
Wax alla waxaa rabtid oo dhan aan dusha kaa saaro.
Ee Miis inta soo istaag ba adiga, inta soo istaag.
Haye.
Maxaa waaye waxaa maxaan kuu sheegaa igu guursataan?
Waxaan kugu guursaday inaad qof dhaqmaysa noqotid oo wax alla waxaa iga dalbatid anna aan markaas diyaar kuula ahay, dad fiican oo ismaqlaya aan nahay.
Haye.
Mustaqbalkooda ka fekeraya, problemka kale oo adi macnaha ka fekeraysa maxaa waay? Guri muxuu yahay? Guri muxuu filaa haa.
Haye, waayahay, waxba maahane.
Haa.
Hadda maa lagaa helo?
Diyaar waaye. Guri filaas, guri fila le ma rabtidaadi?
Maxaa diyaar?
Si dabaqaa rabtaa?
Vilo.
Filada subaxdii kala bax waaye.
Ehelada iyo qaraabada iyo dadka i imaadaan iyo casuumanaada iyo howlahaas dhan lagu qabto.
Soonahee ka rabtaa adigu?
Ya?
Soonahee?
Soona VIP aan ka rabaa ani, maxaa?
Meel tilmaamaad magaalada. meesha ugu
Meel waxaan tilmaamtay, maxaan kuu sheegaa, oo fiican wadadaanayta dheer oo ku aadan
Maka Almukarama.
Haa, Hotel Weheliye.
Ah, kuwa badan aan ka aqaanaa meesha dalaaliya, subaxdii aan u dirayaa.
Haye.
Dhakab waa lasoo qabanaya, 5 saac inta la gaarina lacagta jag jag.
Hadda maalin kasta saasaa ay dhahdaa arrinkaas. goorma iga dhameynay waaye.
Berri kala baxaysaa. Berri haddii Ilaahay la gaarsiiyo.
Hadda aniga maanta maxaa kaa filaaya makase?
Kuwii haddaan wacayaa dalaaleyda oo
Hadda maanta aniga waxaaba kaa filaayaba filada waa kuu diyaar, wixii oo dhan waa kuu iibiyo juice.
Ah. Maya, nin fiican oo dalaalaho meeshaas.
Indhaha oo kusoo arag inay dhahdid.
Soonahaas ninkii ii qaabilsanaayo dalaalka ahaa xoogaa nambarkiisa iga mashquulay. Subaxdii ama caawan wacaya, kala tuur wey.
Soo dhegeyso, ana hadal la gedgediye ma aqaan.
Markaas Filada sooma filo maaha, adi wax kale ma rabtaa?
Dhegeyso.
Sikaashaa rabtaa?
Sida malaay la duwaayo kale warkaa igu gedgedin.
Haye.
Ma fahanti?
Waa aadan.
Aniga hadalkan ku hadlo inaa akiidisid waay, akiid wax la hubo.
Waaba saaray, okay, aan hore ka saaray, maanaa warkii kusoo celiyay.
Bijaaq bijiiq haddaa ii keentid.
Kala bax miya?
Kala baxdaa sheegaysid maxay tahay?
War adiga.
Noloshaadii horaa ku laabanaysaa, waa taqaanaya.
Adi maarata sida askartii maarata camal.
Hadda VIP aa noqotay oo dadkaa doontidaa la sheekaysan kartaa.
Ma walba nin balaayaan ahaa aniga, ma markaa aragtay sababka ani waa ogeeday inaan nin cad oo balaayo ah oo taagan aan ahaay.
Koley balaayo iyo waxaa ahaydbo yaa hadda saa ahayd ma ahayn.
Macnaa isbeddel maa iga muuqda?
Isbedel muxuu kaaga muuqan waayo? Maxaa dhacay?
Ani sidii hore aan isu maleeyaa ninkii odayga ahaayo khiyaarka ahaayo.
Allah, ebel nin gubtayoo gabiibsada ahayd, haddana waa kanaa wiilkan wejigiisa dhalaala ayaa noqota ma ogido.
Allah ya ashig, Allah ya ashig, dabaqaa ka dhigay filadaa sheegaysay.
Sheekaa ku hayso.
Dabaqaa ka dhigay, dabaq.
Hay.
Dabaq saa i ammaantaa ka helayo.
See waadi? Hooshaas iga soo gabagabeey yaa.
Dabaqaa ka dhigay filada. Igu halay, igu halay, caawa beri subax u laabsho ma lahan ku dhah.
Hay.
Waa dhag, hadal maan wadeyna.
Maya.
Bas.
Haye, waaye, taasaa noo badan.
Saasaa noo ballan.
Hay, maalin kasta wax loo sheegaa, maantaa waxeena, beriyaan waxeena, kaga dambeys maanta waayno. Maanta hadduu ii sameyn waayo yaa bis waa la iskama soo horjeesanaayo. Intareeskayga lacag oo ahaa wuxuu ahaa ninkan inaan maxaan kuu sheegaa ku dego hanti adduunya aan ku yeeshtay. Haddaan waayo aan weynaayana albaabkuu ka baxaa. Maxaa kan ii keentane Waa u sheegaa, waxaan leeyahay iga wadana qofkaan aniga si isma anfacnay, laakiin waa is wiil waay, waa iska wiil miskiin eh, laakiin saa u malaynaya waa ka heli doonaa, isbuu soo dhameynaa taas. Qof iska weyn oo duqba iska ahaadee, laakiin lacagay haystaa. Ka waran qof yar doo ahaan lahaa iyo lacag isku helbeel aabaya isku helaya, iska iimaansan lahaa duqayga walaalay. Nin oo dhalinyaro oo shiid oo gaas ah wuxuu sheegaa oo calooshiisa haan inta joogto.